Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Taariikhdu waa 15-ka bisha Februari sanadka 2026-ka, waana maalin Isniin ah. Wadaad ku daawan doontaan warkeenna maalinimo ee Kaaraamardha TV-na waxaa ka mid ah: Itoobiya ayaa shaacisay dhibaatooyin dhiigbax ku ah dhaqaalaheeda oo ka haysta lacagaha kaga baxa dekedaha Jabuuti ee ay adeegsato. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu joojiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii ay Abudabi u caddaysay in aanay wax gorgortana ka geli doonin danaheeda Geeska Afrika sida Somaliland, Suudaan iyo weliba Yeman. Madaxweyne Erdogan ayaa safarkaasi hakiyey, waxaanu Salaasada berri safar ku tegi doonaa dalka Itoobiya. Dowladda Turkiguna waxay shaacisay in markab kuwa shidaal baadhista ah iyo saddex markab oo kuwa dagaalka ah oo gelbinaya ay u soo dirtay Soomaaliya, kaas oo soo saari doonaa shidaal xaddigiisu badan yahay oo laga soo qodayo badda hoosteeda, kadib markii lasoo dhammaystiray sahamin la waday sannadkii hore. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Kaaraamardha TV ee maalinimo. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan. Daraasad cusub ayaa lagu soo bandhigay xaddiga lacageed ee Itoobiya kaga baxaa kirada dekedaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale kharashaadka kale ee la xidhiidha rarka gaadiidka ka qaadaya daabulka iyo dhibaatooyinka ama caqabadaha kala duwan ee ay la kulmaan. Muddo ku siman 20 sano iyo dheeraad ay si toosa u isticmaalaysay dekedaha dalkaasi, kadib markii ay weyday dekedaha Casab iyo Asmara ee dalka Eritrea. Xaaladda Itoobiya oo ah dal aan lahayn marinbadeed, islamarkaana ay u weheliso caqabado culus oo la xidhiidha dekedaha, waxay dalka ku kacdaa dhaqaale gaadhaya inta u dhaxaysa 19 bilyan ilaa 31 bilyan oo dollarka Maraykanka sannadkii, taasoo ka baxda wax soo saarka guud ee gudaha ee loo yaqaano GDP ee Itoobiya. Kharashaadkan ayaa sii kordhayey marba marka ka dambaysa, sida lagu sheegay daraasaddan oo uu sameeyey macadka Ethiopia Policy Studies Institute oo loo soo gaabiyo BSI. Cilmi baadhistan waxaa ciwaan looga dhigay muhiimadda ay leedahay madax bannaanida badda ee Itoobiya iyo sida ay ugu xidhan tahay jiritaankeeda taariikheed iyo dhaqaale in ay hesho bad ay leedahay iyadu, ayaa dhowaan lagu ansixiyey kulan ay martigelisay waaxda sare ee BSI. Natiijooyinka daraasaddan ayaa muujinaya in 2024-kii khasaaraha ka dhashay badla'aanta ee haysta Itoobiya uu gaadhay 13 ilaa 23% wax soo saarka guud ee Itoobiya. Si loo cabiro culayskan, cilmi baadhayaasha BSI waxay diyaariyeen qaab xisaabeed dhinacyo badan leh oo qiimaynaya khidmadaha tooska ah ee dekedaha, dib u dhacyada aan tooska ahayn iyo saamaynta guud ee ku timaada ganacsiga caalamiga ah. Jamaal Maxamed oo ah cilmi baadho sare oo ka tirsan BSI, islamarkaana hormuud u ahaa qaab xisaabeedkan daraasadda lagu sameeyey, ayaa sharaxay in xisaabta lagu saleeyey qiimaha ganacsiga marka la eego soo dejinta iyo marka la eego dhoofinta, laguna dhuftay qodobo kharash oo gaar ah. Waxa uu xusay in kasta oo tiradu tahay qiyaas u dhaxaysa xad go'an, maadaama aan lagu darin arrimo ay ka mid yihiin kharashaadka dhismaha dekado suuragal ah, haddana xogtu ay muujinayso sawir aad u cad. Khidmadda tooska ee dekeduhu waxay gaadhayaan qiyaastii 12.2% qiimaha ganacsiga, halka 3% oo kale ay ku baxdo dibudhac iyo burbur badeecadaha soo gaadha, taasoo ka dhigaysa guud ahaan kharashaadka la xidhiidha dekedaha 15.2% sannadkii. Daraasaddu waxay ku sifaysay kharashaadkan cashuur joogto ah oo saaran ganacsiga Itoobiya, taasoo sii kordhaysa marka mugga ganacsigu bato. Sannadkii 2024-kii oo keliya, dhoofintu waxay la kulantay khasaare gaadhaya 3.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka mid ah khasaare isugeyn ah oo gaadhaya 38 bilyan oo dollar 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan kharashaadka ganacsiga ee 2024-kii wuxuu ka badnaa 16 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta 193% adeegga deynta dibadda ee Itoobiya sannadkaasi. Intaa waxaa dheer khasaaraha isugeynta 20-kii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo kor u dhaafay 270% wadarta bixinta deynta muddadaasi, taasoo muujinaysa sida badla'aantu u sii xoojisay yaraanta lacagaha qalaad ee dalka. Heer shakhsi ahaan, daraasaddu waxay qiyaastay in khasaaraha qofkiiba sannadkii uu u dhexeeyo 145 ilaa 235 dollar ama ilaa 35,000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah. Doctor Jamaal waxa uu ku dooday in khasaaraha joogtada ahi uu sababay fursado lumay oo lagu yarayn lahaa saboolnimada.
Islamarkaana uu kordhiyey faqriga nololeed ee u dhexeeya Itoobiyaanka, taasoo leh saamayn bulsho oo fog. Kadib markii ay Eritrea madax bannaanideeda kala noqotay Itoobiya 1993-kii, waxay ku tiirsanayd dekedaha Jabuuti qiyaastii 95% ganacsigeeda dibadda, taasoo uu ku tilmaamay inay abuurtay nuglaansho dhinaca amniga ganacsiga iyo saamaynta siyaasadeed ah, islamarkaana ka dhigaysa helitaanka dekado hufan oo kala duwan shuruud lama huraan u ah koboca dhaqaale ee waara iyo warshadaynta ay Itoobiya u baahan tahay. Daraasaddu waxay sidoo kale tilmaantay ku tiirsanaanta aan dheeliga tirnayn oo ay Itoobiya ku qabto waddamada ay u marto badda, taasoo bandhigta khatar helitaan iyo raadin faa'iido leh. Daraasadda waxaa lagu xusay in wax ku ool la'aantu mararka qaar noqoto ilo dhaqaale oo ay ka faa'iidaystaan qaar ka mida daneeyayaasha, taasoo yarayn karta dhiirigelinta dib u habaynta, isla markaana kordhin karta xiisadaha gobolka ka taagan. Daraasadda oo sii socotay waxaa lagu sheegay in natiijooyinka tayada leh ay muujiyeen caqabada howlgal oo daran sida cidhiidhiga dekedaha iyo dib u dhacyo dhaadheer, iyadoo mararka qaar la sheegay inuu sugitaanku gaadho bilo badan sababo la xidhiidha safafka maraakiibta iyo qalab yari. Dib u dhacyadan ayaa keena badeecooyinka oo isku duldhinta, heshiisyo burbura iyo ganaxyo maaliyadeed oo culus. Waxay daraasaddu tilmaantay oo ay intaa ku dartay in yaraanta joogtada ah ee koontiinarada, kharashaad sare oo aan la saadaalin karin oo xaddhaaf ah iyo shuruudaha adag, kuwaasoo mararka qaar ku dara in ka badan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah shixnad kasta oo u socota Itoobiya, taasoo si weyn u wiiqda faa'iidada shirkaduhu ay heli lahaayeen. Marka laga eego dhinaca juqraafi iyo maaliyadeed, cilmi baadhayaashu waxay ku doodeen in ku tiirsanaanta marinada gaadiidka ay keento saamayn taban, halkaasoo horumarka kaabayaashu u janjeersadaan marinada gaadiidka, taasoo xoojisa cidhiidhiga xarunta caasimadda, islamarkaana dayacda magaalooyinka kale ee dalka. Marka laga tago dhaqaalaha, badla'aanta Itoobiya waxay dhalisaa walaac amni oo weyn, inkasta oo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay yihiin meelaha istaraatiijiga ah ee ay Itoobiya ku nafisi karto. Haddana gobolka waxaa ka jira nuglaansho ay sababayaan tartanka quwadaha dibadda, dalalka dariska ah oo jilicsan iyo faragelin ay samaynayaan quwado kale oo ka baxsan kuwa gobolka. Isbarbardhigga xaaladda gobolka waxaa sii muujinaya kaalinta deegaanka ee Itoobiya, iyadoo loo marayo webiyada Abaay, Awaash iyo Webi Shabeelle. Itoobiya waxay siisaa biyo tiro badan dhulalka dariska ee ku xeeran, hase yeeshee iyadu ilaa hadda ma laha madax bannaani badeed, ayaa lagu yidhi daraasadda. Waxaanay intaa ku dartay arrimaha xadidaya xakamaynta waxaa ka mid ah carabiyeynta Badda Cas iyo heerka militariga ee sare ee Geeska Afrika, saldhigyo militari oo ay maamulaan quwado caalami ah sida Turkiga, Ruushka, Shiinaha, Jabaan, Faransiiska, Sacuudi Carabiya, Talyaaniga, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya in dekeduhu noqdeen meelaha militariga lagu xoojiyo halkii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga. Cilmi baarayaashu waxay daraasadooda ku soo gabagabeeyeen in inkasta oo ay Itoobiya juquraafi ahaan u dhowdahay, haddana ay siyaasad ahaan ka baxsan tahay xarunta awoodda badda, islamarkaana ay aad u nugushahay oo ay baahi weyn u qabto. Inkasta oo heshiisyada caalamiga ah sida UNCLOS, Baaqa Midowda Afrika ee 1974-kii iyo ajandaha 2063-ka ee Midowda Afrika muhiimadda xorriyadda marinka badda, haddana ma bixiyaan xuquuq badeed oo si sharci ah loo fulin karo, taasoo ka dhigaysa dalalka aan lahayn marinbadeedka kuwo u nugul isbeddellada siyaasadeed, ayaa lagu yidhi daraasadda. Waxaa kale oo ay cilmi baarayaashu soo jeediyeen in la dhiso sheeko qaran oo weyn oo midaysan, taasoo xidhiidhka taariikhiga ah ee Itoobiya ee lahaanshaha Badda Cas ka dhigaysa tiirka aqoonsiga qaran. Waxay ku doodeen in helitaanka marinbadeed madax bannaan loo arko mashruuc qaran oo muddo dheer ah oo la mid ah muhiimadda biyo-xidheenka GERD. Si loo gaadho arrintan, waxay ku talinaysaa diblomaasiyad xooggan oo lala yeesho dalalka deriska ah, quwadaha Bariga Dhexe iyo dhiirigelinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka, iyadoo loo marayo qaabdhismeedyo kala duwan oo muhiim ah. Daraasaddan ayaa qayb ka ah dadaallada ay Itoobiya ku soo bandhigayso baahideeda badeed iyo dariiqyada kala duwan ee ay u marayso in ay bad hesho si ay uga baxdo ku tiirsanaanta dekedaha Jabuuti ee kirada ku ah. Madaxweynaha Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa sababo shaki badan hadheeyey u baajiyey safar uu maanta ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo la filayey in lagaga wada hadlo xiisadda u dhaxaysa xulufada Sacuudiga iyo xulufada kale ee uu hormuudka u yahay Imaaraadku, kuwaas oo khilaafkoodu cirka isku shareeray bilihii Noofembar iyo Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, markaas oo Sacuudigu si toos ah u farageliyey Yeman oo Imaaraadkuna uu qorshe kale ka watay, sidoo kalena ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Labadaas dhacdana ay noqdeen kuwa si weyn u kala fogeeyey labada waddan iyo xulufadooda, halka ay abuurmeen xulufooyin kale oo ay qayb weyn ka yihiin Turkiga iyo Masar.
Dowladda Turkiga ayaa xalay shaacisay in madaxweynahoodu u baajiyey safarkiisii Imaaraadka Carabta sababo la xidhiidha in ay xaalad caafimaad la soo daristay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Hase yeeshee Abu Dhabi may sheegin in uu madaxweynahoodu xanuunsanayo, sidoo kalena kamay hadal safarka Erdogan iyo sababaha loo baajiyey. Warbaahinta qaarkeed ayaa sheegtay in intii uu socday wadahadal dhinaca telefoonka ah oo dhex maray Rajab Tayyip Erdogan iyo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan in dowladda Imaaraadku ay u caddaysay Turkiga iyo xulufada Sacuudigu hogaamiyo in aanay marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkeeda siyaasadeed iyo fulinta danaheeda gaarka ah, kuwaasoo si toosa ugu xidhan waddamada Israa'iil, Hindiya, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, oo la rumaysan yahay inay qayb ku lahayd dadaalka lagu keenay aqoonsiga Israa'iil. Ilawareedyo ay warbaahinta qaarkeed soo xigatay ayaa sheegay in Imaaraadku uu ku wargeliyey madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Masar oo isaguna dhowaan booqday Abu Dhabi in dal waliba uu danihiisa gaarka ah ka shaqaynayo, cid dal kale u dabranina aanay jirin. Sidaa daraaddeedna howlgallada Yemen, Suudaan, Liibiya iyo gobolka Geeska Afrika in Imaaraadku uu uga howlgelayo sida ay dantiisu ku jirto ama uu ka dhex arko. Waxa kale oo uu Imaaraadku xusuusiyey Turkiga in Abu Dhabi ay tahay dalka toddobaad ee maalgelinta ugu badan ku leh ama ka sameeyey Turkiga, halka ilaa 300 oo shirkadood oo kuwa maalgelinta ah oo laga leeyahay Turkigu ay iyaguna ku sugan yihiin caasimadda Imaaraadka Carabta. Ilawareedyadu waxay intaa ku dareen in ismarinwaa buuxa uu u dhexeeyo Imaaraadka iyo xulufada Turkiga, Sacuudiga iyo Masar, taasoo keentay in madaxweynaha Turkigu joojiyo safarkiisii Abu Dhabi, sida ay sheegeen ilawareedyadu. Waxaana taa beddelkeeda maalinta berri ah ee Salaasada ah uu u duuli doonaa dalka Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga oo laba jeer oo hore baajiyey booqashooyin uu qorsheeyey inuu ku tago Itoobiya ayaa la filayaa in madaxda Itoobiya uu kala hadli doono xaaladda gobolka Geeska Afrika, sida dagaalka Suudaan oo Itoobiya lagu eedeynayo in iyada iyo Imaaraadku si toos ah ugu lug leeyihiin, iyaga oo taageeraya jabhadda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada Suudaan, islamarkaana deegaanka Benishangul Gumuz ee Itoobiya ay ka sameeyeen saldhig ay ku tababaraan ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah oo intooda badan Itoobiyaan ah oo loo gudbiyo RSF. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in kasokow dagaalka Suudaan uu Turkigu kala hadli doono madaxda Itoobiya sidii loo sii wadi lahaa heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee baaqa Ankara, loolanka gobolka Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland iyo sidii uu Turkigu u kordhin lahaa joogitaankiisa iyo saamayntiisa gudaha Itoobiya. Waxaana sanadkii tegay ee 2025-kii la sheegay in ganacsiga labada dal u kala goosha uu kordhay 5%, isla markaana uu gaadhay ilaa 253 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Turkiga ayaa Axaddii u diray Soomaaliya markabkiisa qodista shidaalka ee gunta badda kadib markii lasoo gunaanaday sanadkii hore sahmin muddo socotay oo Turkigu ka sameeyey qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay howlgalkan kii ugu horreeyey ee Ankara ay baadhitaan shidaal kaga samaynayso bannaanka aagga baddeeda. Alparslan Bayraktar, wasiirka tamarta ee Turkiga, ayaa ku sifeeyey tallaabadan arrin taariikhi ah oo ku saabsan dadaalada Turkigu baadhitaanka saliidda iyo gaaska ku samaynayo, islamarkaana sheegay in markabku uu bisha Abril ka bilaabi doono Soomaaliya qodista ceelka loo bixiyey Curad One. Markii ugu horreysay markabkeenna qodista gunta badda waxa uu u baxayaa howlgal ka baxsan aagga baddeenna, ayuu yidhi Bayraktar xilli uu ka hadlayey xaflad ka dhacday dekedda Taasucu ee gobolka Marsin ee koonfurta Turkiga shalayto. Waxa uu sheegay in Cagri Bay oo dhowaan ku soo biiray maraakiibta qodista ee Turkiga la filayo inuu Soomaaliya ku gaadho qiyaastii 45 maalmood, isagoo ay gelbinayaan saddex markab oo kuwa dagaalka ah ee ciidanka badda ee Turkiga. Turkigu waxa uu higsanayaa inuu soo saaro 500,000 oo foosto oo saliid ah maalintii ama wax u dhigma marka la gaadho sannadka 2028-ka, ayuu yidhi Bayraktar. Waxaanu intaa raaciyey inay Ankara rajaynayso inay cadadka wax soo saarka labanlaabto iyada oo loo marayo sahamin iyo heshiisyo wax soo saar qaybsi ah oo ay dalalka dibadda la geli doonto. Wasiirka tamarta ee Turkiga oo qoraal soo dhigay bartiisa Egas waxa uu sheegay inay tani tahay horumar weyn oo dalkiisu gaadhay. Madaxweynaheenna Mudane Erdogan, isaga oo kaashanaya dardaaranka adag iyo aragtida fog ee uu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa maanta xidhiidhka labadeenna dal u bilaabmay bog cusub oo taariikhi ah kadib shaqo baaxad leh oo markabka cilmi baadhista ee Oruç Reis ka soo qabtay saddex aag oo kala duwan oo badda ah. Waxaanu hadda ka bilaabaynaa howlgal qodis ah goobtii aan cayinnay, annaga oo gaadhi doona si qoto dheer oo gaadhaysa qiyaastii 7500 oo mitir. Godka aan ka qodayno xeebaha Soomaaliya Waxaannu u bixinnay Curad One. Magaca oo af Soomaali ku ah Curad wuxuu astaan u yahay howlgalkii ugu horreeyey ee laga fuliyo biyaha Soomaaliya, waxaanu sidoo kale matalayaa qodistii ugu horreysay ee Turkigu ka sameeyo badda Madow, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee Turkigu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii maalinimo ee Kaaraamardha TV. Intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.